Waxaan leenahay sidaan maaha. Haddii rajo Soomaaliyeed waxa ay jiraan oo maaragtay ay jirto wax maaragtay dadnimo ah oo un Soomaalinimada dan laga leeyahay, dalkaa inuu isku sii jiro la rabo oo inuu Soomaaliya laisku ahaado la rabo, arrimahan hadda socdo oo muuqda amba dhaqanba noqday in wax laga bedelo. Haddaan wax laga bedelaynin, waxa waaye kii raba Etoobiya raacayaa, waa u yeeranayaa, kii raba waa diidayaa, kii raba cid Soomaaliya la yidhaahdo oo maanta Soomaaliya waxaan ognahay maanta waxay hayso mala, waa burbursanta. In dowladaha deriskeeda ah, Kenya iyadoo ciidamada joogaana lala haltamay. Waxaan leenahay dowladaha deriska ah wixii dhibaato laga tirsanaa in lala haltamo, adduunyada loo bandhigo, waa la isgardaraystaa. Laakiin hayaay hayaay, ka shaqaata, mooyaha qaata, waranka qaata, dhibaataa ku imaanaysa. Dadkan waa wada dhibaataysan yihiin. Al-Shabaab baa dagaaladii sokeeye waddanka burburiyey, Al-Shabaab baa sii burburiyey, dalka waa la burburiyey, dal nool ma aha. Cid wax qaban karta oo maanta shisheeye soo duulay iska celin karta. Kenya maaragtay 7 sano, 10 sano dadka duqeynaysa, cid wax ka tartaa la waayay, ayada la iskeed u daasho iska harta. Intee looga keenaya ciidamada hadda Etoobiya jug ku dhahayso oo barta hadda aan joogo kumaan kun ciidamo Etoobiyaana joogo, goboladan Koonfur Galbeed oo dhan ayaga gacanta ku haya. Dowladda hab diblomaasiyadeed wixii dhibaato oo kaga yimaada darasyada sidii ay horeyba ugu hadlin jirtay ha ku hadliso ayaan tala ahaan kusoo jeedinaynaa. Kasha qaata, mooyaha qaata, waranka qaata. Waxa waaye marna af waay, marna waa adin. Afa wax laga yidhi af in loogu jawaabo ayaan anagu soo jeedinaynaa. Itoobiyada kuwii maaragtay na xasuuqaya oo Bakaaraha nagu guraya oo godadka nagu xasuuqaya oo midilyaasha nagu gubaya, ayadaa naga fujisay, ayadaan kaga magan galnay, ayadaan kaga fakannay. Qofka haddii uu kula aabi kula hooyahay uu ku dilayo iyo mid aan kula aabba ahayn oo kula hooyan ahayn oo ku dilayo, dil dil ma dhaamo. Kuwii Bakaaraha nagu guray baa waxay leeyihiin Soomaali baan isku nahay, waxay leeyihiin waxaan isku nahay baalka. Arrin la aqbali kara ma aha, arrin la aqbali kara ma aha. Etoobiya maaragtay way hadashay, nin maamul goboleed bay wax la gashay. Waxaa ka adag war maamul goboleed baad la heshiiseen, waxaas ma jiraan. Sharciga caalamka sidaa dhigi maayo. Wuxuu dhigayaa saasi, saasuu dhigayaa, kanuu dhigayaa. Kenyon baddeen dersahay ayaanu sharciga adduunka kaga foqsan. Etoobiya baddeenaba deris ma aha. Horta waa in berri lasoo mara. Marka meesha hadda uu hoggaanka Soomaaliya uu gaarsiiyey arrinta, aniga waxaan qabaa ma gaarsiisana. Heer siyaasadeed bay joogtaa, wadahadal bay joogtaa, adduunya istusid bay joogtaa, ururo caalami ah bay joogtaa, waxay joogtaa maaragtay qaabab bay joogtaa mooyaane. Kasha qaado, mooyaha qaado, aakaha qaado, tuur. Etoobiya intay jirtaa dheh, ma joogtaan leeyahay. Xabiib ha iska kay dhigin, dhibaato adiga iga kaa weyn ma jiraan. Waxaad igu haysidaa ka weyn. Ciddii ammaankaygii waxay iga ilaalinaysay inaad tirahdid maalinba loo soo fakado, dhibaatay nagu tahay. Soomaalinimada yaan lagu kala tegin, waa lagu kala tegi doonaa haddii sidaan loo wado. Wabilaahi towfiiq.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa, 98 nimankii salaadag lahaa, sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane, Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane, Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka Waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow.